Diiratadii waddanka ku habsatay ay qaadatay warshadda wax yiil markii laga qax dhulkii soo haray maanta inay qaataan, kuwii shalay qaatay ilmahoodii inay qaataan maanta ka yeelimay. Way og yihiinna inaysan qaadan karin. Waa og yahay mas-uulka gobolka Banaadir ku magacaaban Yuusuf Madaale iyo walaalkiis Yuusuf Kabaalle, waa og yihiin dhulka Xaylo Bariisa inaysan qaadan karin.
Guddoomiyaha hadda jooga ee gobolka Banaadir Madaale, oo maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir wixii ka dhaca laga su'aalayo, inaan u sheegno guddoomiyihii kaa hore warqaddii uu soo kala noqday inaad tixgeliso. Dhulkaas ma aha dhul boob lagu qaadan karo, waa dhul dukumiinti sharciya leh.
War meeshuu ka dhacan yahay, halkaas meeshuu ka dhacan yahay oo dulmigu ka jiro oo cadaalad xumada ka jirto waa madaxtooyada. Cadaalada la waayey inay dadka kale celshaanay mataqaanaa.
Maanta lagu tuhmayo oo raadinayo in dhulkaa walaalahood ay leeyihiin oo geeriyooday, carruurtoodana ay joogaan, in damacu ka galo. Islaamnimana kuma ficno, ehelnimo kuma ficno, walaalnimo kuma ficno. Marka waxaan isleeyahay ninka duqa magaalada ka Xamar, Sheekh Yuusuf baa la yidhaha, maadaama nin sheikh uu yahay, inuu xagga diinta uusan ka leexan, xoolaha islaameed ka leexdo. Waxaa ogaataa haddaad adduunyo israacsiiso adiga ku taallaa, oo Ilaahay muxuu yidhi? Wa ina alaakhirata hiya daaru qarsoma, suuratu Ghaafir. Sax, waa ina alaakhirata hiya daaru qaraar. Marka waxaa ogaataa haddaad inama waxaa inamaa hiya haadihi alxayaatu dunya waay, wa ina alaakhirata hiya daaru qaraar. Ma garataa? Adduunyadan oo lahwi lacib, aakhirana waa tii la sugayso oo joogto ah, nicmo ay leedahay. Ha ku doorsanin, ha ku bedelinin, aakhira adduunya isku sajin. Nin sheekhaad tahay, nin culamaa aad tahay, aniga taasan ku waanaya. Fadakir in nafacati dikri, Ilahi baa yidhi in la iswaaniyo, in la isu caqli sheego.
Dhulkaas waxaa iskale dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo ay ka mid yahay Xayle Cabdi Bariise, oo ah nin ganacsade ah oo caan ah oo Soomaaliyeed oo beesha Mursade ka dhashay, iyo ganacsade kale oo Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahdo Ibraahim Saalax Ibraahim. Ganacsatadaas dhulkaas waxay u leeyihiin sifo sharci ah. Waxaa dhulkaas ku yiilay warshad isbuunyada samaysa. Ma ahan dhul bannaan, ma ahan goof, ma ahan beer, waa dhul damanyaala ah, magaalada Muqdisho bartankeeda ku yaalla. Dadkii iska lahayo ganacsadahayo hadda aan sheegay dhul ay nooleeyeen oo ay ka shaqeeyeen, dhiseen dowladdii dhexe xilligeedii toddobaatameeyadii, dhulka sifahaas leh oo dukumiinti damanyaala ah leh oo guryaha waaweyn oo maantay toole moolalka laga dhisaya Xamar ee milyamaadka lagu kala iibsanayo leh, milkiyadda iyo xuquuqda lagu milkiyey oo kale lagu milkiyey.
Waa og yahay mas-uulka gobolka Banaadir ku magacaaban Yuusuf Madaale iyo walaalkiis Yuusuf Kabaalle, waa og yihiin dhulka Xaylo Bariisa inaysan qaadan karin. Subcadday iska dilayaan, magacay iska wasaqaynayaan, dowladnimadana waa ceebaynaya. Ha ka leexdaano dowladnimada oo madaxweynuhu ugu weyn yahay oo guddoomiyaha degmada uu dhulka ku yaalla ugu hooseeya inta ka dhexaysa waxaa laga rabaa inay nidaamka ilaaliyaan. Haddaysan nidaamka ilaalin, xoolaha dadaa iskale, nin walbana nimow naqanaa iyo reer. Ma rabna inaan meeshaas dhaafino. Dowladnimadu dadka ha ilaaliso, hantidoodana ha u ilaaliso, sharciyaddana dadka ha lagu kala celiyo. Haddii intaa la waayo, xoolaha dadaa iskale. Xaylo Bariis hadduu dhintay, wiilkiisiyaa nool, walaalkiisaa nool, Ibraahim Saalax Ibraahim dadkiisiyaa nool. Dhul dukumentiya oo damanyaala ah oo dowladdii dhexa bixisay oo shirkaddii ugu horreyso isbuunyada Gargaar ah Soomaaliya ah oo magaca caamkaa leh oo 78-dii la dhisay oo ilaa 91-dii shaqaynaysay oo diiratadii waddanka ku habsatay ay qaadatay warshadda wax yiil markii laga qax.
Warshaddii saas loo yiqiin in dukumiinti leh, dukumiinti sharciya leh, aqoon Soomaaliyeedna leh, oo dukumiintigeedu yahay dukumiinti damaanyaala ah, ayaa hadda waxaa la rabaa Soomaaliyu inay haddana qoladii dhulkaas laheyd inay ka dhacdo oo qolo kale loo dhaco. Dhulkaas waxaa iskale beesha Mursade iyo beesha Warsangeli Daarood.
Waxaan ognahay in sharci darro warqad loogu soo saaray guddoomiyihii gobolka ee hore, Cumar Finish, kadibna Cumar Finish ou ogaaday warkaasu inuu yahay khalad, dibna ula noqday. Waxaan rabnaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, guddoomiyaha hadda jooga ee gobolka Banaadir, Madaale, oo maanta mas-uuliyadda gobolka Banaadir wixii ka dhaca laga su'aalayo, inaan u sheegno guddoomiyihii kaa hore warqaddii uu soo kala noqday inaad tixgeliso. Dhulkaas ma aha dhul boob lagu qaadan karo, waa dhul dukumiinti sharciya leh, waa dhul ay u taagan yihiin dadka iska lahaa.
Waddan dhan oo ummad dhan oon hal xabo cadaalada lahayn, cadaaladba aan laga ogolayn, oo nimanka dadka la raacshay inay kala celshaan oy maamulaan oy garsooraan la rabay, ayaa ku dila oo dhaca oo waxayna dadka kale soo yeelaa. Marka wixna way farahay ka baxayaan. Warnimo yahow, allihiin allama yah, dowladda sheegaho, allihiin allama yah, ama naga taga ama dadka u garsoora oo adigu dulmiga ka dhaafa oo dadka dulmiga kala celshaa laydin waxeeye. Ninkan gobolka jooga, gobolkan waxaa loogu talagalay inuu waardiyeeyo, inuu u garsooro, inuu kala celsho, inuu maaragtay wasaqda ka xaaqo, jidadka u dhiso. Hadda hadday maamulka ay wax boobayaan ee dadka dhacayaan, xaggaa loo daa, xaggaa la aadahay?